Degtay iyo baas. Kow yaar cidla weyne. Bismillaahi raxmaan.
Alla maanta baay.
Naa yaa.
Waa maxaa ku helay, walaalle?
Namiyaa darajahayn?
Waa ma jabta.
Nama darajahayn.
Inaa lilaahi, waa maxaa ku helay?
Dee maxaa bini'aadanka oo ka cariraya? Maxaa meesha ku maraya ku keenay?
Bismillaahi raxmaan, waa maxaa ma jabta?
Na maxaa meesha ku keenay?
Waa wacane. Maxaa waa ku helay?
Na bini'aadanka baa ka cariraya.
Waa wacane.
Haa, maxaa ku keenay meesha?
Maxaa walaale ku helay? Beerta maxay noqotay?
Halkaas wax ka noqday.
Waa maxaa ku helay?
Waxa aniga wax helay meel garanay.
Ee mee maxaa loo naxdaa?
Horta meesha maraya ma garanaysaa?
Haa, damigaas.
Cidla maaha.
Haa.
Adiga maxaa ku keenay?
Waxay keenay.
Haa.
Halkaasoo reer annaga hiyaara qoys tiro annaga.
Haye.
Aroos bay lahaayeen, maxaa u maxaa ku helay walaal?
Hadda waa tan magaalada.
Haye, adiga magaalada dadka jooga.
Haa.
Ee.
Magaaladiisaan iskaga joognay.
Ee.
Awalba iyadoo buuq iyo stress iyo shaqo la'aan iyo camal yar nagu haysay.
Ee.
Uma mar qura dadkii la iska qaqabtayba.
Maxaa la qabtay?
Dadkii ummadda Ilaahay damdig dama kanaan la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel kalaa la xidhay, 2 sano, sanad iyo bar, 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood, dadkii baa loo jarjaray.
Oo maxaa lagu arkaa?
Dee miyaan garanaya xataa qaar.
Tuugtiiba?
Kuwa harkoo cunayaa la xidhay, kuwa iska quraacanaya la xidhay, kuwa gurigooda jifaa la xidhay, kuwa soconaya la xidhay.
Ma dadkii muwaadiniintii shacabkii caadiga ahaa baa la Ee kiis loo haynin.
Ummadiiba lamaba dhaafay. Wax allaala waxaa loo haya garan weyne.
Waa laga dabeed.
Dabeedna waxaa iga soo saaray, walaalle, wax kale igama soo saarine. Dadkaa markii laska qaqabtay ee sabab lagu xidhxidhayana aan garan waayey iyo dadka waxa loo xidhayo, balse war awalba magaaladan stress baa kugu hayay, dadkiina waa tan la iska xidhxidhayo, waxa lagu xidhayana garan waayey. Balse miyiga Ilaahay aan cidiba joogin, bini'aadama joogin, iska tago ilaa ay kala caddaanayaan waxa dadkan lagu xidhaya.
Ha noqonin.
Haa.
Waa su'aal iga jawaab.
Haa, magaalada isku tegin.
Dadku ma dadki manigu.
Haa, ha isku tegin magaaladii.
Waa ii dhegeyso. Ma dadkii shacabka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee magaalada dhex maray baa la xidhaya kowdhe mise dad dambiilayaal?
La anagu shacbi muwaadiniin waxay damiya dadkiiba waa la xidhayaaba, dadkii wixii magaalada iska joogay, kuwii iska shaahi jiray, kuwii qabdigdaba kan 2 sano ka dadka meegaa dembi galay?
Oo dawladda maxaa ku
Ma wax kalaa loo haystaa? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Ma dad bay dadkani soo laayeen? Ummadda Ilaahay marmar soo saaray dad ummadda magaca ku dhigi lahaa dad bay wada laysay. Ummaddana wax loo xidhaya qabtaaye.
Haye.
Anigu ma garanayo waxa dadkan ay sameeyeen.
Haye.
Qof marka dadkii weydiisan dadka maxaa loo xidhaya, sanadka baloo lagu xidhayaa, waxba lagu sheegi maayo.
Markaa ma dad shacaba meherda fadhiya lama duuro la xareeyey oo
Naa kuwa harako cunaya la xidho, kuwa furin cunaya la xidho, kuwa garow cunaya la xidho, kuwa hodheelka ka quraacanaya la xidho, kuwa gurigooda jifaa la xidho baan ku nidhi. Meesha isku tegin ilaa inta waxa dadka Ilaa dadkan waxa ay lagu xidhay ay kala caddaanayaan.
Oo geedka ku socday.
Ha tegin nimcood kowdhi, ina mari walaal.
Geedka ku socday magaalada hadda laami waxa tuusan kara ka raac.
Ha noqon magaaladii miyigaasina wada joogan ilaa dadkan waxa lagu xidhayaa kala caddaanayaan. Nimcooy sumar saad u feedid. Waa yaaban yahay, waa fitcisanay. Dadkan waxa lagu xidhayo ama inta dambiilayaal noqonayaan ama waxa ay kala caddaanayaan miyigeena.
Qofka garanayso in hebel ma la in hebel garanayso hee.
Laa kuwaan wada shaahi jirnay baa laiska qabtay markaasaa 2 sano, markaas hebel kale, markaasaan deslidaadna waa xigtaa.
Haye.
Dee adigu waa midda kale, ceeb kalena magaalada waa kasoo taagan tahay.
Haye.
Magaalooyinkii waa la baaba'ay.
Haye.
Rag iyo dumar waa laisgubayaaba.
Ma dab.
Guryihii baa laisku ololinaya.
Ma dab.
Haa, gabadh heblaaya ninkeedii gubtay, nin baa naagtiisii gubay, ah sam sam guriga ololaya. Hadda magaalooyinka waa lagu soo waalanaya.
Waa
Dadkan mama maamaan maqli jirin. Ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayna.
Haye.
Dee waad runtiibaa maanta taagan. Magaaladan waa dhibaato, waa stress,
oo qabaas lahaa walaal meel igu gooyay soo lagu xidhaya.
Namari, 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 waa namari.